Sinan Ogan oo ahaa murashaxii kaalinta saddexaad ka galay wareegii hore ee doorashada dalka Turkiga ayaa waxa uu shaaciyey in codadkiisa uu ku biirinayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ah murashaxii xisbiga talada dalka haya ee AK Party. Madaxweyne Erdogan ayaa dhibco yar ku waayay guushii wareegii hore ee doorashada. Erdogan ayaa hadda waxa uu muuqdaa inuu gaadhay guushii ugu weyneyd, maadaama uu taageero ka helay Sinan Ogan oo hore u haystay 5% ka mida codadkii la dhiibtay. Dhanka mucaaradka ma jirto ilaa hadda wax ku soo biiray iyo tallaabooyin uu qaaday oo dhinaca guusha. Erdogan ayaa waxa uu muujiyey inaanu wax ballanqaada u sameynin Ogan si uu u helo taageeradiisa, balse tan ayaa waxay u muuqataa in rajo weyn uu ka qabo doorashada inuu ku guuleysto 28-ka Mey ee bishani ka dhacaysa dalka Turkiga. Waxaan taageeraynaa murashaxa isbahaysiga shacabka Rajab Tayyip Erdogan oo wareega labaad ee doorashada 28-ka Mey ka qabsoomi doonta dalka Turkiga. Waxaan ku casuumeynaa codbixiyaashiina taageeray wareegii koowaad inay taageeraan Master Erdogan wareega labaad, Sinan Ogan ayaa sidaasi yidhi. Ogan oo isku tusmeeyey inuu taageero xoogan u yahay qarannimada Turkiga ayaa waxa uu dalbaday in dalka laga eriyo malaayiin muhaajiriina oo mowqif adagna laga istaago argagixisada iyo kooxaha ka dagaalama xuduudda. Waxa uu quwado aan u magacaabin ku eedeeyey inay iibiyeen dalkeena quruxda badan. Waxaan dalkeena ka badbaadin doonaa argagixisada iyo qaxoontiga. Tani waa afti, cid dadka siri kartaa ma jirto hadda kadib.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.